Kulan wacan daawade, waxaan ahay Nuur Cabdiraxmaan Nuur. Kusoo dhawow warka habeenee Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a qoys roobkii ka daayay magaalada Muqdisho ku waayay shan ruux kadib markii uu kusoo dumay gurigii ay deganaayeen. Roobka guga oo baabiiyey dhulbeereeda ku yaala degmada Xudur ee gobolka Bakool. Sidee macaalimiinta aragga la u bixiyaan casharada online-ka ah oo bixin warkaad ku daawan doontaan, iyo maamulka Baydhabo oo bilaabay dib u dayactirka mid ka mid a waddooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeen ee Mustaqbal. Markana u diyaar garooba qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Qoys ayaa roobabkii ka daayay magaalada Muqdisho ku waayay shan ruux kadib markii uu kusoo dumay guri ay deganaayeen. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Roobkii xalay ka hortay Muqdisho ayaa reebay saameyn kala duwan. Wadooyinka qaar ee caasimada oo xirmay iyo guud ahaan isu socodka dadka iyo gaadiidka oo istaagay. Dhanka kale, roobkii xalay arrinta ugu murugada badneed ee uu reebay ayaa ah in hal qoys ay ku waayeen shan qof iyo sidoo kale hoygii ay ku noolaayeen oo guud ahaan burburay. Shanta qof ee geeriyootay ayaa kusoo dumay gurigii ay ku noolaayeen oo uu roobka ku da-ay. Qoyskan ayaa degnaa xaafadda Ceelqalow, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Nasre Cismaan Aadan oo ah maamada qoyskii xalay ay ugu geeriyoodeen shanta ruux ayaana la wadaagtay sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale dhibka soo gaaray.
Hala meeshan waxaa ku dhacday horta waxa Allah xaggiisa ka imaadeen roob weligiisaba gurigan waa iska soo geli jiray. Ilbaabka waa ujeedeen, difaacaan ka galnay ilbaabka biyo iyo waxaas maba ka filanayninba anaga. Ilmihii aabahooda banaanka soo aada oo biyihii kor inuu saameeyo u soo baxay. Anigiyoo daashkan intaa soo istaagay, biyihii sii badanayaan arkay. Ilmihii ii rooroonayanaan kiciyey. Gabaraa iiga weyn waa kiciy, wiilaa iiga weyn waa kiciy, wiil kale waa kiciy. Saddexdii banaankay u baxeen. Waxaa iigu hartay marka afar. Afartiyaa usoo noqday, labana maraan la baxay waa geeyey, midna halaa usoo laabtay waa geeyey. Midka iigu dambeeyey markaan usoo laabanayo, anoo cunugii gacantiisa saas u qabanayo iyo derbigaan ugu dul imaaday. Gacantay iyo gacantiisoo isku dhegan, cunugii marka asa dhanba derbiguu ka haray. Gacanteeya tartiib ka soo baxsaday, waa iska soo baxay anoo qaylanayo oon dhahay: "Ar muslim malaho, muslim malaho, cabada meeshan waa lagu dhammaaday, muslim malaho." Dariska kale ayagana waxaa ku dhimatay maamo weyn, kutaabkeeda midigta Allaha ku siiyo, oo da-deeda 60 jir ay tahay oo laakiin iska adag, way ku dhimatay. Waxaa ku dhimatay gabar wiil kale oo iiga xanuun badan, 13 jir ah. Wiilkana anama dhelin, dariskayga waaye, wuu ku dhintayba. Waxaa kasii badan gabar kale haddana Madiino la dhaho, 8 jir ay tahay, iyadana waa ku dhimatay. Gabar kaleoo Iqra la dhaho, ayadana 4 jir tahay, waa ku dhimatay. Wiilkii oo 5 jir eh waa ku dhintay. Nin da-diis 35 sano lagu qiyaasay dhaawac waaye. Islaan 60 jir ana waa ku dhimatay. Saaka gurigan lix xindoolaa laga shanaa laga bixiyay.
Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in wixii xalay dhacay ay ahaayeen musiibo daran. Waxa uu codsaday in la caawiyo qoyskan.
Magacaygu yahay Cabdulaahi Maxamed Cali, degan degmada Wadajir, khaasatan xaafadda waaxda Jenaraal Daa'uud. Xalay masiibaa ka dhacday reer dhan meel degan. Roobkii daadkii socday ayaa ku dhaayay, shan qofood aa ku dhimatay, hal qofna dhaawac waayo, isku reer ah. Reerkaas oo guriga ku soo dumay biyihii socda aawadood. Sidaas daraaddeed dadka muxsiniinta, qof walba oo wax dhiibanaya oo islaam ah iyo hay-adaha, waxaan ka codsanaynaa dadkaas in loo soo gurmado. Caawa ugu horeysa meelay ku hoydaan iyo meelay seexdaan iyo waxay cunaanna ma haystaan. Hal shay ay kala soo baxeen guriga ma jiro. Qaarna isbitaalay jiifaan, aabbahoodoo dhaawacna wuxuu jiifaa Isbitaal Madiina.
Gudoomiyaha degmada Wadajir oo dhibka ugu badan ay degmadiisu ka dhacday ayaa ka tacsiyadeeyey dadkii ku geeriyooday roobkii xalay ka da'ay caasimadda. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ku dadaali doono xal u helidda roobabka dadka saameynta ku reeba.
Degmada Wadajir waxaa saameeyey xalay roobkii aad u ballaaran, aad u badan oo da'ay.
Wuxuu xaqiiqdii geystay saameyn aad u ballaaran oo naf iyo maalba leh. Inta hadda aan xaqiijinnay dhimashada waa 7 ruux. Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo qoyska ay ka tegeen. Sidoo kale waxaa baaba'ay dunyo, waxaa go'ay dhammaan waddooyinkii, waxaa raxmad Ilaahay noo keenay ayaa ahayd sababta ay intaas oo dhibaato ay ku dhacday. Allihii raxmaddaasi noo keenayna waa ku mahad celinaynaa. Intii ay galaafatay oo dhibgeysana naxariistiisa ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Cidda dhimatana jannadiisa Allaha ugu bishaareeyo, intii hanti ku weysana Ilaahay ha kaba, Ilahay ha kabi kareen. Intaas kadib maamulku wuxuu degmadooda jir isagoo kaashanaya maamulkiisa gobolka Banaadir wuxuu wadaa dadaalo ku aadan garab istaag inta karaankiisa ah.
Roobkii xalay da'ay saameyn xoog leh ayuu geystay oo qoyska gurigan oo shan ka mid ah waa ay ku dhinteen. Sidoo kale waxaa jira burbur xoogan iyo sidoo kale hanti halkan ku baaba'day. Halkan waa waax ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dadka gurigan ku nool waxay codsanayaan in la caawiyo. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Daadad ka dhashay roobka guga ayaa baabiyey dhulbeereeda ku yaala degmada Xudur ee gobolka Baay. Dadka dalagan beertay ayaa sheegay in saameyn uu ku yeeshay roobabkii ka da'ay degmadaasi. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa eegaya warkan.
Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa ku rogmaday daadad ka horay deegaano u jira qiyaastii 45 kilomitir ilaa 60 kilomitir, sida maamulka degmadaasi ay warbaahinta u sheegeen. Daadadka ayaa baabiiyey dhulbeereed baaxad weyn oo ku dhowaa in la gurto wax soo saarka dalagii ay beerteen dadka beeraleyda, balse waxaa ka sara maray xareedda roobka oo ku rogmaday degmada. Bashiir Macalin Maxamed oo ka mid ah beeraleyda khasaaraha gaaray waxa uu sheegay in markii labaad daadad ay ku rogmadeen dhulbeereedkooda, islamarkaana uu baabiiyey dalagii ay beerteen. Waxa uu intaa raaciyey in waxyeelada gaartay ay ka niijabinayso wax soo saarkooda, maadaama dalagga ay rajaynayeen in ay gurtaan bisha barakeysanna ay iibgeeyaan.
Dad badanoo sidii teen alaan alahayo ee qudaarti hata noo ka saarti guraaw badan aragi. Mar kasta oo roobkooy dheefna walka qaba, dhibaatana khaasatan dadka beero oo deegaanka hasaaran dhibaato weyn ka qaba. Qudaarti soonkan lahaan ka talagale wayba reer Buulo alaan alwiin asla muujan wayba waha biyo ku gali ee ha ka xisaabtamayan soonkan may lahaayana qudaarta agaaran, inkastoo mar kasta la jeeli soon zaa'idu. Markan xilligii soonkii oo ka xisaabtamayagna may nagatay roobkii nicmada Ilaahay ha ka toosti, nicmadiina daadada sheenti daadadkee fadheedi. Haddii mudan walleen ku qobane mar kasta oo sanad kasta silay nagatay in dadka beero isku kacaajisaano lankii shagakel meelo kuweydii.
Mustafa Aadan, guddoomiye ku-xigeenka degmada Xudur, waxa uu sheegay in aysan jirin shakhsiyaad u gurmaday dadka beeraleyda, waxaana uu tilmaamay inay jiraan shakhsiyaad kooban oo ka badbaaday beerahooda daadadka ku horay, balse rajadooda waxa uu ku xidhay roob kale oo ka da'a suurtagalnimada in beerahooda dalagooda uu baaba'o. Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, beesha caalamka, hay-adaha ku shaqada leh arrimaha beeraha iyo cid weliba gacan ka geysan karta arrintan waxa uu ka dalbaday inay garab siiyaan dadkan.
Qudaartiyeedahayti madiha batiya hatana daad kale ka kooy 60 kilomitir, 45 kilomitir ya kuku kooy, daad kale kuku kooy, hatana marlamaada baabaaday. Arrintiyeeda aran eedii eed an saamaytiyo beeraleyta oo degmada Xudur, gaar ahaan dadka qudaarta.
Roobka guga oo daadad badan wata ayaa ku rogmaday deegaano dhowr oo ka tirsan koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga dalka, waxaana xareedu ay buuxdhaafisay wadooyinka iyo togoga biyaha ay fadhiistaan, halka biyaha qaarkood ay ku horeen webiyada dalka mara sida Jubba iyo Shabeelle oo laga cabsi qabo in ay karkaarada jabsadaan.
Weli waxaad daawanaysaan warka habeen ee Mustaqbal. Markana, sidee macalimiinta aragga naafada ka ah u bixiyaan casharada online-ka ah? Warbixintan waxaa inooga diyaariyey wariyahayaga Yaxye Maxamuud Maxamed.
Ibn Cabdilcasiis waxaa la yidhahdaa waa Cumar ibn Cabdilcasiis ibn Marwan ibn Maxamed ibn Alxakam aa la dhahaa Cumar ibn Cabdilcasiis.
Macalin Maxamed ayaa hadda cashir u gudbinaya ardayda fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe, waxaana kadib uu weydiin doonaa su'aalo la xidhiidha cashirka uu bixiyey.
Su-aalaha soo socda inaad kasoo jawaabtaan.
Dhammaan dunida oo dhan waxaa kala xanibay xanuunka safmarka ee corona.
Balse ardaydii macallimiinta waa kuwa kala fogaanshiyaha ugu weyn uu dhex dhigay xanuunkan. Iskuullada dadka baahiyaha gaarka qaba kama aysan baaqan la qabsiga tiknolojiyadda casriga, qayb ayayna ka noqdeen waxbarashada online-ka ee dunidan ka socota. Macalin Maxamed Axmed Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka qaba. Cashirada ayuu ku bixinayaa online-ka, balse ardayda laftooda ayaa ah kuwa ka mid ah kuwa dadka baahiyaha gaarka qaba, kuwaas oo aragga la.
Horta la qabsigayga xisadaha online-ka waxa waaye, Soomaali Carabtu waxay ku maahmaahdaa alxaajatu umu likhtiraac, baahidu waa hooyada hal abuurka. Marka sidaas darteed danta waxay keentay ardaygii haddii sidaan soo sheegay 4 bilood oo joogto ah oo ka go'o daraasadii inuu wada tirtirmaayo, maadaama la ogaaday maamulka dugsiga indhoolayaasha Alnuur mahagdeha ka gaadhee feker wuxuu keenay ah in ardada aanan saas looga hari karin ee sida magaalada ka socotaba online-ka wax lagu baro. Marka sidaas darteed hadda online-kii in wax lagu baro ardadii waa lala qabsaday, dantana waxay keentay in lala qabsado. Marka waxa waaye WhatsAppka groupka hadda wax la dhigayaa ardaygii, marka waxay noqonaysaa inuu ardaygii soo dhagaysto casharkii, exercisekii aad u dirtay oo kasoo jawaabo, ood hadhowtana ka saxdo, ood haddana dib ugu celiso. Waa shaqo badan, laakiin haddana Ilaahay mahadiise waa lala qabsaday.
Marka laga tago xanuunka, dhibaatooyin kale oo kala duwan ayaa haysta dadka baahiyaha gaarka qaba. Haddana caqabadahaas oo dhan kama aanay hor istaagin in duruustooda ay qaataan. Inta uu ku jiro xiisadda, Macalin Maxamed keliya kuma koobna inuu cashir bixinayo, balse su'aale ayuu weydiinayaa ardayda.
Ha, waxay uga soo jawaabaan WhatsAppkay soo dhigaan jawaabta, way soo qoraan ama coday soo duubaan, labada jidba waa adeegsadaan. Marka maxaa dhacay? Ardayga asoo aragla haddana wuxuu adeegsadaa tiknolojiyadan casriga ah, waxbuu ku qorayaa, waxbuu ku akrinayaa. Marka sidaas darteed labadaba way u sahlan tahay, inuu soo qoro iyo inuu codka soo duubo, labadana waa adeegsadaan ardadu.
Xanuunka safmarka ee korona dunida ayuu ku kordhiyey in bulshada ay kala fogaato. Tani dhibaato kale ayay ku noqotay dadka aragga la oo ku socda dareenka u dhowaanshiyaha dadka.
Geedkan marka ugu horeysa markuu yimid waxaa la lahaa bulshada waxaa laga rabaa social distance. Annagana marka la fiiriyo bulshada dhibaatada ka qabta dhinaca indhaha, waxaan ku shaqeynaa dareen. Dareenkeenu laba nooc waaye. Tusaale ahaan, ardayga markaad usoo gashid ee aada fasalka wax ugu dhigayso, laba dareen buu adeegsadaa: waa dareenka maqalka iyo dareenka taabashada. Dareenka kale oo Yaxyow, adiga oo kale markaad fasal fadhiisato, sabuuradda aada arkayso, annaga xisaabta nooguma jiro. Marka labadii dareen oo mid ahaa taabashada, in labadii qof istaabtaan, waxaa la labadii qof inay istaabtaan iska dhaafiyeen isu soo dhawaanin. Anaga waxaan u baahannahay qofka macalinka inuu ardaygii taabsiiyo wuxuu u dhigaayay, si u fahamsiiyo siduu isu taabanayaan. Dhinaca kale, ardaygii markuu meel ka baxayo, waxaan u baahannahay bulshadii kale inayna caawiso, garabkana qabato. Sidee bulshadii? Annaga waxaan nahay dad mar kasta bulshada related la ah.
Badi dadku ma aaminsanayn dadka aragga la si weyn ay ula socdaan tiknolojiyadda casriga, moobeelada ay isticmaalaanna uu sahlayo adeega tiknolojiyadan horumarsan. Macalin Maxamed oo wata darajada labaad ee master degreega waxa uu aaminsan yahay in ka macalin ahaan aanu cashirkiisa wanaagsanayn markuu online ku bixinayo, walow maamulka ay ku dadaalayaan in fahamka ardayda uu wanaagsanaado.
Wallaahi online teachingka waa un duruuftaa keentay, ma ahane ma aha wax wixii oo dhan dhammaystiri kara ma aha. Waa wax laga fursan waaye. Wixii laga fursan waayena hadda waa la samayna, laakiin fasalka ardaygiioo kula joogo sad darsiga uu kugu macaanaa kuguma macaanaanayo, ardaygana uguma macaanaanayo. Laakiin waa waxay duruufta keentay, macalinkiina laga rabo, ardaygina inuu qaato laga rabo waay.
Dugsiga indhoolayaashii Alnuur waxaa wax ku barta arday badan oo aragga la, kuwaas oo diyaar u ah barashadii kororsiga aqoontooda, ayagoo aan ka walwalayn la qaybsiga aqoontaas ee bulshada dhexdeeda. Imtixaanaadka ayay maamulku sheegeen inay la qaybsan doonaan ardayda kale, sida uu sheegayo maamulaha dugsiga, Macalin Cabdilfataax Maxamed Daahir.
Imtixaanka qorshaheenu waxaan anaga kala mid nahay umbrellada iskuulku wuxuu member ka yahay ama xubin ka yahay daladan FPENS.
Wasaaraddana waa ka diiwaan gashanahay. Marka dabcan waxaa jira qorshe guud oo dalka dhan loogu talagalay in ardada sanadkan, maadaama ay timid dhibaatada guud, in manaahijtiina la mideeyey, in loo helo qorsho sax ah oo loo maaragtay imtixaanka lagu wajahayo. Kaas marka kaas ardada waxaan kala midnahay ardadeenu ardada kale lamid tahay. Dugsigu waa dugsi hoose dhexe, marka daladu ka mid yahay iyo wasaaradda waxbarashada qorshe ay keento in loo qiimeeyo ayaa dabcan ayaa hadda lagu talinayaa.
Waa ay shaqaynayaan macallimiinta aragga la, masaafo ayayna u jaraan sidii ay wax u bari lahaayeen ardayda baahiyaha gaarka qabta. Si walba oo caqabaduhu ay u kulmiyaanna, waxay kuu sheegayaan in laga gudbi karo. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Maamulka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa bilaabay dib u dayactirka mid ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan ee magaaladaasi. Warkan Samsam Maxamed Cali ayaa eegeysaa.
Magaalada Baydhabo waxaa maanta laga bilaabay dib u dayactirka mid ka mid a wadooyinka ugu waaweyn ee xarunta gobolka Baay ee Baydhabo. Maamulka magaalada Baydhabo oo kaashanaya iskaashatooyinka gaadiidleyda ayaa waxa ay bilaabeen dib u dayactirka wadadan oo muhiim u ah isku socodka magaalada. Gudoomiyaha magaalada Baydhabo ahna duqa magaaladaasi Xasan Macalin Biikoole waxa uu sheegay inay muhiim tahay dayactirka wadadan iyo kuwo kaleba. Waxa uuna shacabka ku dhaliilay inaysan ka qayb qaadan dib u soo celinta bilicda xarunta kumeel gaar ku ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona ugu baaqay inay xil weyn iska saaraan arrimaha danta guud, maamulkana ay kala shaqeeyaan.
Waxaa horumar ay gaartay waa ogtiin. Maxaa la yidhahdaa hadda Soomaaliya maxaa dhowr state waay. Stateda maxaa la yidhahdaa Puntland oo kale dowladda waxba lama weydiiye. Dadka dhulkooda igaa samaysta, jidkooda igaa samaysta, dhulkooda igaa xaq, nadaafadooda igaa ka shaqeeya, waxba ay qabtaan, contribution ay sameeyaan, bangiyay furteen, maxaa lacagta ay ururinayaan min $1 hadday iska ururinayaan, 200, 300, 400, 500, 1 milyan oo dollar ay dhiganayaan. Maxaa adduunkooda ay ku qabsanayaan oo xaafadooda ay ku xaqanayaan oo dhulkooda ay ku xaqanayaan oo jidka ay ku samaynayaan. Laakiin maxaa la yidhahdaa dowladdu waxba kama rabaan. Somaliland ka mid ah, Banaadir bilowtay ka mid ah. Kuwan qashinkay soo qaadeen, jidkay soo dhigayaan, waxay ku leeyihin, way soo sawirayaan, waxay ku leeyihin maxaa la meesha qashinkaa yaala oo jidkaa saasay noqotay. War waxaas waxaa weeye haddaad adigu dalka wax ku lahayn oo aad istriyeriya tahayn, iskaga tag dalka, waxba ha sheegin.
Gudoomiyaha gobolka Baay oo dhankiisa ka hadlay wadadan dib u dayactirka lagu sameynayo ayaa sheegay in ay qorsheynayaan in dhammaan ay dib u dayactiraan wadooyinka burbursan ee xarunta gobolka Baay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida guddoomiyaha degmada siin sheegay, jidkii oo mayleeraay wiinagii Baydhabo way garaashii zoonkaas oo Allah usnaayaa suubiyahayna. Marka dee waa kaas wadqobada waa laka suubiyay. Marka iskaashatada gaadiidka iyo degmada way isku kaadladeen. Marka haddii Ilaahay ron may waa ini oo dhiigooda iyo biyoogii fadheeday markale lagu maarmayni fadheena yakrajeen meelo kale ku Allah usiin harbiyaan insha Allah intii oo noytay mashruuc weyn lagu helo ini si oo lakaga dhagada loo helo.
Wadadan dib u dayactirka maanta lagu bilaabay ayaa kusoo beegmaysa xilli daadadka ka dhashay roobka guga uu saameyn taban ku yeeshay qaar ka mid a wadooyinka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Guud ahaana daawade waa nagaynta warka habeen ee Mustaqbal. Tan iyo kulan dambe, waa Nuur Cabdiraxmaan Nuur oo idin leh nabadgelyo.